Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay diinulislaam inay ku dhan tahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqamada fiican ee nafci diineed iyo kuwa adduunyaba leh. Waxaa ka mida akhlaaqaha aadka u wanaagsan iyo dhaqamada fiican ee lagu gaadho horumarka diineed iyo ka adduunyaba, maantana ay u muuqato dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabkeenna, inay ku yaraatay khuluqu tashjiic, akhlaaqda dhiirigelinta. Qofkii wax wanaagsan sameeya ee ku dhaqaaqa in la dhiirigeliyo. Haddaad u fiirsato Qur-aanka kariimka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay addoomaha uu abuuray, xaqna uu ugu leeyahay amarkiisa inay qaataan, waxa Ilaahay uu u diidayna inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Haddana iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu amro uu u raacinayo wax ku dhiirigeliya inay sameeyaan ay ku dhaqaaqaan, wax jeclaysiiya, wax ku riixo oo ku dhaqaajiya. Waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay addoomihiisa waxa u diiday haddii ay ka tagaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansamaan diidmadaasi, waxa ay ka helayaan iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegayo. Camal kasta oo saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey amaba se laynoo sunneeyey, waxaa la raaciyey muxafizaat wa mushajicaat wamaa yaxuhu linsaana calayh, wax dadka ku dhiirigeliya oo ku kiciya iyo wax sabab ugu noqda inay ku dhaqaaqaan. Bal camal kastaba adigu u fiirso: salaada, soomka, xajka, sadaqada, waalidkoo loo samafalo, qaraabadoo la xidhiidhiyo, camal kasta oo wanaagsan waxaad arkaysaa iyadoo la raaciyey wax qofka ku dhiirigeliya oo ay ka mid tahay in loo sheego qofku waxa uu camalkaasi ku helaya adduunya aakhiraba, oo ay ka mid tahay qofkii camalka wanaagsan sameeyey in la ammaano. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay cilmiga shareecada in la barto iyo culumta kale ee naaficaba diinulislaam sida ay inoo fartay. In layna faray oo qura arrinka laguma joojin, waa la dhiirigeliyo, waxa lagu helaya ayaa la sheegay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qof aan cilmiga barashadiisa u soo jeedin, aayaddaasi qur-aankaa marka uu maqlo waxa ay ku kicinaysaa inuu jeclaado barashada cilmigu ku dhaqaaqo, waayo sarrayn adduunya mid aakhire in lagu gaadhayo ayuu aayaddaa Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay. Dadka bani aadamkaa xifdigooda iyo fahamkoodu isku mid maaha. Qaar baa laga yaabaa cilmiga barashadiisu inay ku adkaato, kuwaa laftooda ayuu islaamku ku dhiirigeliyey barashada cilmiga. Oo islaamku qofka fahamkuu ku adkaado ama xifdigu kuma yidhaahdo sida laga yaabo macallimiinta qaarkood inay isticmaalaan, qalbigaa ku rogan, waxba fahmi maysid, qof wax xifdihi kara ma tihid, aqoon uma soo jeedid. Islaamku wuu dhiirigeliya, dhiirigelintaasaa u fududaynaysa. Waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii yaqra'u alqur'aan wa huwa shaaqun calayh wa huwa yatactacu fiihi. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam, qofka qur-aanka akhriyada qur-aankuu ku adagyahy oo qur'aankii si xidhiidha aanu akhrin karin ee qabqabanaya oo marba ku marganaya, waa maca alkiraami, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta khayrka iyo wanaagga badan ee wanaagga la safree la socdaala, kuwaasu ma coodaya. Kaasi waa ka xariifka ku ah. Kan rasuulku wuxu uhi lahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Hadda waa kii uu ku adkaa, waa dhiirigelin. Ajarka ku sabirka akhrinta qur-aanka iyo ajarka akhrinta qur-aanka uu akhriyey. Sidaasoo kale.
Dadka wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebaa waa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Islaamku siduu u dhiirigeliyey waynu ogsoonnahay, oo uu sheegay in lagu gaadhayo falaax, lacallakum tuflixuun. Wax kastoo qofku uu jeceliyo uu doonayo nafci adduunye ah ama abaalmarin aakhira ah. Haddaad u fiirsato axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa rasuulku sida dadka muslimiintaa uu ugula hadli jiray ee uu ugu odhan jiray kelimaad wanaagga ku dhiirigeliya. Dagaalkii Uxud markii labadii ciidan ay isqaabileen, rasuulku wuxuu ku uhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard, u kaca janno ballarhkeedu samooyinka iyo dhulalka uu leegyahay. Amar qura rasuulku sala allahu alay wasalam waa ku kaaftoomi kara inuu dhaa kaca, waanay maqlayeen saxaabadu. Laakiin janno u kaca aada u ballaadhan oo samooyinka iyo dhulalka ballarhkeedu uu leegyahay, macnay xambaarsan tahay waa tashjiic iyo taxfiis, waa dhiirigelin. Maalinkii Uxud markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada qaarkood la heedateeyey ee sida dhibicda roobka leebka lagaga dhigay, ee Sacad ibni Abi Waqaas uu u jilib dhigay cadowga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabigaa dhiiri gelinaya wuxuu yidhi: irmi ya Sacad fidaaka abi wa ummii, ku gan cadowga leebka Sacadow, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtee. Waa dhiirigelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalka iyo shaqada wanaagsan saxaabigaasi uu ku dhiirigelinaayo. Qur-aanka kariimka haddaad eegtana taasoo kale waad ka helaysaa. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Raggii baa la ammaanay Ilaahay daraaddii u jihaaday ee diinta Ilaahay si ay kor u noqoto u dagaalamay ilaa ay shahiideen. Kuwa nool baa la dhiirigelinaya oo camalka iyo shaqada ay qabteen lagu dhiirigelinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale waxa uu yihi, waa tusaalayaasha dhiirigelintee, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: yusbixu calaa kuli sulaama min annaasi sadaqa fii kuli yowmin tatlucu fiihi shams. Maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxdo xubnaha qofka sadaqad baa lagu leeyahy. Mar hadduu Ilaahay badqab hurdadii kaaga soo kiciyey oo waaguu kuugu bariyey, sadaqad baa kula gudboon. Sadaqadaasi noocyadeeda kala duwan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba ishaya inay cadaalad ku kala xukumtaa waa sadaqad. Wuxuu dhiirigelinaya dadka in la heshiisiiyo iyo in lagu kala xukumo cadaalad. Wa tuciinu arajula calaa daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu mataacahu sadaqa. Qofka gaadiidka wata inaad caawiso oo haddaanu kori karaha inaad bari taarto si uu u kori karo, alaabta dhulka ka taalla inaad u dhiibto ama aad gaadiidkiisa ugu rartaana waa sadaqa buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, hadalka wanaagsanina waa sadaqad. Wa imaatatu ladaa cani ariiqi sadaqa, waxaa dadka iyo dunyadaba dhibaya waddada inaad ka baydhiso aad ka dudaa, iyaduna waa sadaqad. Kullu hada tashjiicun wa taxfiis, waxaasoo dhami waa dhiirigelin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood cilmiga Ilaahay uu siiyey ayuu ku ammaanay, isagoo dada ku dhiirigelinaya barashada cilmiga. Ubaya ibnu Kacab su-aal buu weydiiyey rasuulku, wuxuu weydiiyey can acdami aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda u weyne qur-aanka ku jirta waa tee? Marka xagga macnaha laga eego, maaha dherarka iyo xurufta iyo kelimaadka badnidooda. Aayatulkursi inay tahay buu ku jawaabay. Liyahnaka alcilmu abalmundir buu uhi nabigu calayh isalatu wasalaam. Waa kelmad ammaana iyo dhiirigelina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ana rajula kana yamshi biariiq fawajada fi ariiqi gusna shawkin faakharahu fashakara allahu lahu fagafara lahu, wa fii riwaayati faadkhalahu ljana. Nin baa waddo marayey, laan qodxala oo waddadii taalla ayuu arkay.
Riwaayaadka qaarkood way sii fasireen, wuxuu yidhi waa inaan oodaa ka qaado waddada si aanay dadka muslimiinta u dhibin. Oodii buu waddadii ka qaaday, Ilaahay baa u mahadnaqay, fashakara allahu lahu. Waa dhiirigelin Ilaahay camalka wanaagsan addoomihiisa uu ku dhiirigelinayo. Wa gafara lahu, waanu u dembi dhaafay Ilaahay. Wa fii riwaayatin faadkhalahu ljanna. Ilaahay subxana wa tacaala addoonkaasi jannada ayuu geliyey. Waynu ogsoonnahay dadka dembiyada iyo macaasida iyo xumaanaha sameeya sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiirigeliyey inay toobad keenaan. Amarun lama duldhigin oo lama odhan toobad keena oo xumaantaa ka taga. Amarka waxaa loo raaciyey wax jeclaysiiya toobadkeenka iyo Ilaahay subxana wa tacaala inay usoo noqdaan. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Muuminiinay toobad keena. Magaca iimaanka in loogu yeedhay waxay xambaarsan tahay dhiirigelin aada u xeel dheer. Waxaana loo sheegay toobadkeenka waxay ku helayaan, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan addunya aakhiraba. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay baa toobadda iyo isdaahirinta dembiyada iyo xumaanta aad iska daahirisaan idinku jeclaanaya. Mabda'a noocaas iyo akhlaaqda sidaa u sarraysa gaaladu maanta way fahmeen, aadna way ugu dhaqmaan. Waxaana laga yaabaa inay ka qaateen diinteena. Jariidad ka mida jariidadaha caanka ee waddamada reer galbeedka ka soo baxa ayaa su-aal dadka ku tartansiisay. Su-aashaasi waxay ahayd in horumar aqooneed la gaadho waxa aasaaska iyo asalka u ahay waa maxay? Ruux dumara waxay ku jawaabtay altashjiic bikalima waaxida, dhiirigelinta dadku xagga aqoonta inay hor maraan waxaa sababa ee u weyni waa dhiirigelinta dadka in aqoonta lagu dhiirigeliyo, wax jeclaysiiya aqoonta lagula hadlo amaba se la sameeyo. Altashjiicu yakunu bilkalimati ayiba, dhiirigelintu kelmad wanaagsan oo qofka lagula hadlo ayay ku timaadaa. Wاtashjiicu yakunu bilmukaafaati alxasana, abaalmarin fiican oo qofka la siiyo ayaa dhiirigelinta keena. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeya, mid guud oo ummadda ka dhexeeya iyo mid gaaro adiga uu ku sameeyeyba, waa abaalguda buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Maxaa loogu abaalgudayaa? Si uu usii wado wanaaggaas, dadka kale laftooduna si ay ugu daydaan. Rasuulku waa ka markuu arkay wax sadaqadaysta buu uhi, dad baahan baa yimi. Wuxuu arkay nin saxaabi oo keenay maal labadiisa gacmood ay qaadi kari waayeen intuu badnaan iyo culays ka qabo. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam mushajican: man sana fi lislaami sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Qofka dadka wax wanaagsan hormood iyo tusaale ugu noqda ajarkiisuu leeyahy maadaama uu sameeyey. Dadka sameeye kaga dayday oo dhammina ajarkay ka heleen mid leeg buu ka helaya, iyadoon iyagana waxbaan laga nuqsaaminahayn. Maxaa tashjiicaya dhiirigelinta heerkaa gaadhsiiyey? Waxa gaadhsiiyey dadka bani aadamka ah acmaasha loo diray in badan oo ka mid a horta dhammaanteed waa waxay awoodaan, oo Ilaahay addoomaha uma dirinba waxaanay awoodin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Badankeeduna waa waxaan culays iyo adayg badan aan lahayn, haddana waa kuwa aan samaynahayn. Maxay salaadu culays leedahay? Oo idinka arkay waktigay qaadanayso iyo hawsha qofka ay uga baahan tahay. Hadalka wanaagsani muxuu culays leeyahy? Wanaagga dadka inaad fartaa maxay culays leedahay? Ilahay inaad xustaa, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilah allahu akbar aad tiraa, maxay culays leedahay? Culaysku kama iman taagdarro bani aadamka ka haysata xagga jidhka. Culaysku wuxuu ka yimi nafaha oon u soo jeedin wanaaggaa samayntiisa, quluubta aan u diyaarsanayn oo jacayl iyo kalgacayl aanu haynin iyo hamuun. Haddaba tashjiica iyo dhiirigelintu waxay abuureysaa sifo naftu ay diyaar ugu noqoto waxaa wanaagsan inay jeclaato, qalbigu inuu mid u soo jeedo uu noqdo oo waxaasi jecel. Saasi awgeed ayaa dhiirigelintu fii diin alislaam darajada ay gaadhsiisantahay. Haddaan islaam maanta o dhan wa tusaalayaasha wax laga gayoonaya ma aha.
Oo saynu sheegnay qaacido guudba u qaado. Camal kastoo wanaagsan, ama xaq ilaah barax tiran ha noqdo, ama xaq bani aadam ha noqdo oo barax tiran, ama mid xaq ilaah iyo xaq bani aadam isugu jira, waxaa la raaciyey wax qofka bani aadamka ku dhiirigeliya. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddaynu isticmaalno dhaqanka wanaagsan oo la yidhaahdo dhiirigelinta wanaagga dadka lagu dhiirigelinayo, iyadoo dhiirigelinta loo marayo asaaliibta kala duwan, usluubyada kala duwan ee diinta islaamku ay noo jidaysay, waxay taasi sababaysaa wanaaggu dhexdeena inuu ku bato, dad fara badanina wanaagga inay ku dhiiradaan oo ay jeclaadaan oo ay u dhaqaaqaan. Waxaa ka soo hor jeeda dhiirigelinta dhaqanka wanaagsan ee la yidhaha tashjiica iyo taxfiiska, waxaa ka soo hor jeeda khuluqu tathbiit, in dadka la niyad jabiyo oo camalkii wanaagsanaa inay ka fadhiistaan sabab loogu noqdo, oo qofkii wax wanaagsan waana khuluqu lmunaafiqiin. Hadday arkaan saxaabi marka sadaqad lagu baaqo wax badan bixiyey, waxay odhan jira hada muraa'i, istusnimu u bixinaya ama ilaahay daraaddii inay ka tahay baad moodaysaa. Hadday arkaan mid wax yar bixiyeyna waxay odhan jireen waxaa yara uu bixinaya ilaahay muxuu ku falaya, ilaahay qani buu ka yahay, waa bakhayl qofkaas. Waa si wax bixintaba looga fadhiisto, ila kii in yar bixiyey iyo kii in badan bixiyey labadiiba way dhaleeceeyeen. Sidaasoo kale acmaasha wanaagsan ee kale oo jihaadku uu ka mid yahay, muslimiinta wax sabab ugu noqda inay ka caajisaan ama ay ka fadhiistaan ama ay ka hadhaan ayay ku hadli jireen. Taasi maanta aad bay inoogu badantay. Tusaale usoo qaado, haddii qof maanta wax wanaagsan uu sameeyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waxaasi ilaahay daraaddii kamaha istusnimay ka tahay, ama ay yidhaahdaan muxuu tan u samaynayaa taaba uu samayn waaye. Hadduu qof dadka wanaagga faro, waxaad arkaysaa dad shaydaanku dirsaday oo halkay ka dhiiri gelin lahaayeen dhaleecaynaya, wara muxuu masaladan uga hadlayaa taaba uga hadli waaye, maxaa khaladka hebel tusay ee khaladka hebelba u arki waaye. Waa tathbiit. Waxaad arkaysaa saasoo kale dadka madaxda ah halkii loo ducayn lahaa la dhiiri gelin lahaa, xataa wax wanaagsani marka uu ka soo fulo dad caayo aflagaadeynayaad arkaysa oo niyad jabinaya. Xaywaanaadka ulaya waxaa ka mid a cid dowladda ka mid a hadlaysa, waxay odhanayaan halkaa waddaa laga samaynaya, soo may ahayn in loo duceeyo lasoo dhaweeyo, waraa jazaakum allahu khayran, sameeya, waa shaqadiinii, waad ku mahadsantihin. Waxaad arkaysaa iyadoo la caayo. Soo ma noqonayso qofku inuu niyad jabo oo camalkii iyo shaqadii uu doonayay laga yaabo niyadba inay ka ahayd inuu ka hadho. War camalka wanaagsan aynu isku dhiirigelina si wanaaggu dhexdeenna ugu bato. Danta guud qofka ka shaqeeya ha la dhiirigeliyo, qowl iyo ficil labadaba ha lagu dhiirigeliyo. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay oon halkan ka ammaanaya ugana ducaynaya inanka dhalinyartaa ee iskuulka dhigta ee baabuurtu markay isku xidhmeen isagu isu bedelay halkuu arday ka ah taraafig gawaadhida kala haga. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay waxyaabo kala yidhaahdaan, lakiin aan waxaan leeyahay jazaahu allahu khayran wa baaraka allahu fiihi wa jacala dalika fi miisaani xasanaati. Waxaana leeyahay waxaad samaysay wax mudan in lagugu dhiirigeliyo, halkaa ka sii wad. Dhalinyarteena kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo, oo taasi waa tusaale danta guud ee dalkeenna sidaa ha looga shaqeeyo. Waxyaabaha kaleeta aan raacinaya waxaa ka mid a oo iyaduna tala ah, wakhtiga ay magaaladeena ugu saxmad badan tahay ayay taraafigu ka tagaan goobihii ay joogeen. Markaasaad arkaysaa tusaale ahaan isko iska tog dheer ilaa idaacaddoo isku xidhantay, cid kale hagaysaana aanay jirin. Mararka qaarkood baad arkaysaa dad inankaasoo kale ah oo askar boolisa ah ama militariya oo intay gawaadhida ka degaan kala hagaaya, ama dad shacaba oo isxilqaamaya oo shaqadaa qabanaya, ama dhalinyar iyo arday. Waxay mudan yihiin in loo duceeyo, la dhaha jazaakum allahu khayra liannahum sanacuu ilayna macruufan, wanaag bay inoo sameeyeen, tusaale fiicanna way inoo noqdeen.
Waxa kale oo aan aad iyo aad u dhiiri gelinaya oon ammaanaya oo aan u ducaynaya ragga ahaan jiray fanaaniin heesa oo toobad keenay, kuwo dhowaan toobad keenaya, kuwo hore u toobad keenayba. Iyada lafteedu waa arrin mudan in lagu dhiirigeliyo. Waa wixii Ilaahay ku dhiirigeliyey markuu uhi: watuubu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaan aada uga murugooday, waxaan dhegaystay nin odaya oo weyn oo fanaan heese ahaan jiray oo ka toobad keenay oo la wareysanayo. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: maxaa sabab kuugu ahaa inaad toobad keento? Ma cid baa kuwaanisay? Wuxuu yihi: cidiba igalamay hadalba, qof igu yidhi waxani waa waxuna iska daa mabaan arag buu yidhi. Taageero iyo dhiirigelin xumaantaa laygu taageeray lagu dhiirigelin baa layla garab taagnaa. Waxaa taa ka sii daraatay, wuxuu yidhi: markaan idhi waan toobad keenay, dhalinyaro tiro badan baa ii timi, waxay igu yidhaahdeen, hadda shaqadii shaydaanka hayaana u fiirso, maxaad uga tegaysaa hobolnimadii iyo fanaannimadii? Shaqo qaran baad haysay, nin weyn baad ahayd, nin caana baad ahayd, dadkaa ku jeclaa, shaqadaadii ha ka tegayna ku soo noqo. Maanta waynu ognahay fanka iyo xumaantiisa, hees la qaado qura maaha. In badan baynu ka warannay xumaanaha la socda inuu qofku noqdo fanaan heesa ama inantu inay noqoto. Xumaano badan bay arrintaas iska wadataa ay jiidanaysa. Dadkeennu xumaantaa way dhiirigeliyaan, wallaahi waxay u dhiirigeliyaan si aanay u dhiirigelin dacwadda iyo wanaagga la isfarayo khayrka dadka lagu dhex faafinayo. Waad ogtihiin sida loo soo dhoweeyo fanaaniinta, waad ogtihiin sida loogu camiro hoolalka ay ka heesayaan rag iyo hablaha qaaqaawan iyo raggu ay isugu yimaadeen, waxa laga akriya waxa laga tumaya in aynu ognahay. Waad ogtihiin dadkeennu say u ammaanaan, si ay u jecel yihiin inay ugu istaagaan ay sacabka ugu tumaan. Waa dhiirigelin xumaantii ay ku dhiirigelinayaan. Halay ka odhan lahaayeen Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena, xumaantaasi ka soo noqda. Marka qaarkood ay toobad keenaanna ummadda in badan waa ku faraxdaa toobadkeenka, laakiin dad baa jira shaydaanku uu adeegsado oo ku shaqaysto oo toobadkeenka ka waaninaya, xumaantii inay dib ugu noqdaanna ugu baaqaya oo u qurxinaya oo ugu yeedhaya. Qof kasta oo arrinkaa ka toobad keenay waxaynu leenahay Ilaahay toobadda ha ka aqbalo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Wax fiican baanad samaysay oo mudan in lagugu dhiirigeliyo. Kuwa ku jiraana waa gaala ma lihine, waa dad muslimiina, laakiin waxaan fiicnayn bay ku jiraan. Wanaagaynu la jecel iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan oo waxaa iskaga dhex baxaan. Sida ay sheegeen qaarkood oo inan ka mid a hablaha toobad keentay iyadoo la wareysanayo aan ka maqlay, waxay tidhi dadka qaarkood waxay moodayaan heesaha iyo riwaayadaha iyo fankiiyo waxaan in adduunye laga helo, adduunye lagama helo bay tihi. Anuba waxaan is odhan jiray waxaan malaa lacag baa loo galaa baan is odhan jiray, laakiin waxay tidhi adduunyaba lagama helo. Haddaan adduunyana laga helahayn, Ilaahayna lagu seegayo, aakhirana lagu seegayo, maxaa markaa lagu falaa? Shaydaanku yaanu idin qurxinin, Ilaahay uga toobadkeena baan leeyahay. Haddaad Ilaahay daraaddi uga tagtaanna Ilaahay baa idin cizaynaya oo idin sharfaya. Waxaad ku heli jirteena magac ahaa shaydaanku idinku yidhi magac iyo caannimo iyo dadka oo aad ka dhex muuqata ayaad ku helaysaan, ama adduunyaha wax ka fiican baad heli doontaan. Man taraka shay-an lilah cawadahu llahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddi uga taga, Ilahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan oo ka wanaagsan ayuu Rabbi subxana wa tacala ugu bedelaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa dhaqan kastoo wanaagsan inuu ina waafajiyo, dhaqan kastoo xunna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ina nacsiiyo oo quluubteenna uu ka jeediyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.